Rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoogu sheego, wuxuu yidhi dadka waxaa ku jira laba qaybood, laba kooxood oo dada baa jira buu yidhi, laba kooxood oo dada. Qaar waxaa jira buu yidhi dad miqlaaqan lilkhayri wa miftaaxan lishar, khayrkaba way qafilayaanoo qof walbay u sitaan, sharkana furayaal bay u sitaanoo waa furayaan. Qaar kalaa jiroo opposite-ka oo miqlaaqan lishari wa miftaaxan lilkhayr ah. Waxaa ku dadaashaan buu yidhi inaad noqotaan kuwa gacmahooda Ilaahay khayrka furaha uga dhigo. Marka wixii hadlayay ee Somaliland ka baxsanaa ee fitnada ku baaqiyey ee dhiigga ku baaqiyey ee dhaaranayey ee ama Kismaayo ka hadla ama Kenya ka hadla ama Puntland ka hadlee labada qowlal ka xumbaynayey, wuxuu buunbuuninayay in fitna meesha ka dhacdo, laisku dilo oo boqolaal dhintaan unbuu buunbuuninayey, waxbana uga biiri maayaane. Wuxuu yidhi adiguunbay gondaha kaaga dhici taad gilgilaysaa. Ninkii gebiyey wuxuu yidhi mid saasoo kale fidna walaa buu ka yaabo, wuxuu yidhi aduunbay gondaha kaaga dhici taad gilgilaysaa. Marka taasna intaasaan leeyahay, gacmaha aynu isugu wada geyno, waayeelku ha ka qayb galo arrinta Laascaanood, xukuumadduna hormuud bay ka noqonaysaa, dadka deegaankuna hormuud bay ka noqonayaan. Waana ducaysanaynaa Ilaahay waxaa inaanu dib inoogu soo celin. Wixii inoo soo dhuumanayeyna iminkaba raad badan waa la hayaa, insha Allah waa la kashifi doonaa haddii Alla ka dhigo. Bismi illahi raxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Wasiirka shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, guddoomiyaha gobolka, maayarka magaalada Ceerigaabo, madaxda dhaqanka, salaadiinta iyo cuqaasha iyo xildhibaanada iyo martisharafta kale faraha badan leh iyo shaqaale weynaha wasaaradda biyaha ee madaxda kale aan wada soconnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin aad iyo aad runtii farxad inoogu ah qarankeenna Somaliland, gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo iyo wasaaradda iyo xukuumadda aan ka tirsanahayba. Maalintaasoo ah inaynu maanta mashruuc weyn daah furayno, mashruucaasoo ah biyo ballaadhinta magaalada Ceerigaabo oo biyihii magaalada la gelinayey mashruucaas la ballaadhinayo oo intii ay markii hore ugu jirtay in ka badan la gaadhsiin doono haddii Alla ka dhigo. Mashruucaas sidii agaasimaha biyaha oogada Mooge oo halkan ka sharaxayey, injineeradii la socday, waxa uu noqon doonaa biyo ballaadhinta dhulka la gaadhsiinayaa oo magaalada lagu fidin doonaa 16,400 oo mitir dhul balladhkiisu gaadhayo. Waa marka la isu geeyey inta mitir ee la maray, laakiin square mitirku intaas aad buu uga badanayaa. Waa 16 kilomitir dhibic 4. Marka farsamo ahaan waa ti laydin sharaxay, waa beebab waaweyn oo six ahoo magaalada gaadhsiiya, beebab kaloo four ahoo iyana main ahoo qaybiya, kuwo laba ahoo ka sii hooseeya, kuwa waxaa ka sii hooseynaya kuwa yaryaraaya markaa xaafadaha loosii kala tallaalayey. Marka waa mashruuc aad iyo aad u ballaadhan. Mashruucaas siduu u dhan yahay wuxuu ku jiraa miisaaniyadda qaranka, waana waxyaabaha ay xukuumaddiinnu ay idiin fulinayso haddii Alla ka dhigo. Waana qorshaha uu xukuumadda uu madaxweynuhu hogaamiyo ee lagu ballaadhinayo biyaha dalka oo dhan, hadday miyiga tahay, hadday magaalooyinka tahayba. Marka taasay Ceerigaabana ka mid tahay. Waa mashaariic ay xukuumaddiinu idiin qabanayso oo dadkeedii ay u qabanayso. Taas waa taa. Mashruuc dhaqsuu bilaabmi doonaa haddii Alla ka dhigo. Kambeni baa contract ku qaatay, kambeniga qalabkii buu soo raray, qaarna wuu soo socdaa, qaarna wuu soo degayaa. Markaa dhaqsaa loo bilaabaya haddii Alla ka dhigo. Wax kale oo dee hawl ahoo ka hadhay ma jiro, laakiin hawsha ugu muhiimsani waxa weeyaan magaaladu de waa magaalo weyn oo dhulka biyaha beebabka la marinayaana waa dhulka aad iyo aadka u ballaadhan. Dhul badan oo laga yaabo in la degan yahay ayuu ku soo beegmayaa dhisaanku iyo maabku. Marka maamulka gobolka Maamulka degmada oo maayarku ugu horeeyo, waxaa iyana laga doonayaa inay dhulkaa wixii dee dhul biyo gaadhsiinta iyo biyo ballaadhintu ay ku soo beegmaan in la banneeyo. Qorshaha sida dhisaanka loo sameeyey, injineeradu ay u sameeyeen, dee guryaha waaweyn iyo daaraha iyo maahe, waxaa wuxuu marayaa laamiyada iyo inta ugu badan iyo daaraha dhexdooda. Laakiin waa ognahay meel walba jiingad baa laga dhisay, barandhooyin baa lagu soo durkay, dhul badan baa la degey. Dhulkaasoo dhan waa dhulkay biyuhu marayeen. Marka dhulkaasna waa inaa dee si wada jira wax looga qabtaa. Dadweynuna waa inay u dhega nuglaadaan biyaha dee loo keenay ee looga shaqaynaya dowladdoodii ay uga shaqaynayso. Taasuna taa weeye. Waxaa idiin yimi dhowr bilood ka horoo injineero badan oo uu hoggaaminayo agaasime Mooge, oo agaasimaha biyaha oogada ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha. Way badnaayeen. Marka qorshahan iyo maabkan iyagaa sameeyey, wasaaraddaa samaysay. Sidii u sameeyeen baana loo fulinayaa. Waana ka halkaa ku sawiran, dhabarkeennaa ku sawiran sida uu magaalada biyaheed biyogelinteedu ay u ekaanayso. Marka kaasna waa la raacayaa. Waxaa injineer Mooge waa nin reer Ceerigaaba ah, waa garanaysaan oo kolley dee isna waa idinku soo noqnoqon doonaa, waa idinla joogi doonaa haddii Alla ka dhigo. Weliba aad buu idinku dadaalaa, ka warhaya mashaariicda xagga Ceerigaaba ka warhaya buu yidhahdaa, mar walba dhegta wasiirada u saaraa. Waxaan intaa ku darayaa waxaa weeyaan, runtii odayaashu aad bay uga hadleen arrimaha nabadda. Shalayna madaxweynuhu khudbad aad u culus oo miisaaman buu arrintaa kaga jeediyey, oo culayskii ay leedahay buu madaxweynuhu siiyey. Hadalkuna wuxuu gunta iyo gorarkiisu ahaa arrintaa dhaqsaa. Madaxweynuhu wuxuu dhaqsaa wax looga qabanayaa, iyadoo lala tashanayo dhammaan qaybaha bulshada ee kala duwan ee gobolka Sool. Tala xukuumad iyo dadweynaha reer Sool ay ka midaysan yihiin baynu ku gelaynaa. Culaysna waa la saarayaa, dhaqsana waxbaa looga qabanayaa, waxbana lala hadhi maayo. Hadalkaa madaxweynuhu yidhi runtii dee aad baa idinkuna u taageerteen, xukuumad ahaan iyo dadweyne ahaanna dee waynu taageersannahay xalka iyo qorshaha hawshaa lagaga baxayo. Tacsidaa waayeel ahaan soo jeediseen waa dadkeennii, aad iyo aad baynu ugu tacsiyadeynanaa wixii dhintay, ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo asxaabtoodiiba Ilaahay samiriya imaana ka siiyo. Wixii dhaawacana Ilaahay dhaawaca ha bogsiiyo, ha shaafiyo. Waxay noqonaysaa waa dadkeennii oo sidii uu shalay madaxweynuhu sheegayey, fidnadu waxay ka bilaabatay dad gacan qarsooni dilayso. Dadkiiba haddana dhammaan dadka la leynayey waxay ahaayeen dad Somaliland ama taageersan ama u shaqaynaya madaxdii dowladda. Haddana intaa layna dilay baa dib laynoogu eedeeyo, la yidhi idinkaa ku jira. Dabeedna waata fidnadii halkaa gaadhay. Markaas iskaashigaas iyo wada jirkaas ayuun baynu wax kaga qaban karnaa iyo niyad wanaaggaas. Wixii Somaliland ka baxsanna waxa weeyaan, horta marka meel wax ka dhacaan dadkaa kala baxa. Qof baa fidno wala noqdo oo is yidhaahdo fidnadaasu siduu buunbuunin lahaa ka shaqeeya. Qofna wuxuu is yidhahdaa dejiyo dhiiggaa iyo waxaa muslimka iyo fidnadiisana aakhiru uga tudhaa, isaguna dee mustaqbalkiisa iyo ehelkiisa iyo in Ilaahay taasoo kale aanu keenin buu Ilahay ka baryaa. Qaaradda waa fidna walayaala, fidnada calankooda, calanka fidnaday iyo dabka fidnaday shidaan. Marka horaa Rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoogu sheego, wuxuu yidhi dadka waxaa ku jira laba qaybood, laba kooxood oo dada baa jira buu, laba kooxood oo dada. Qaar waxaa jira buu yidhi dad miqlaaqan lilkhayri wa miftaaxan lishar, khayrkaba way qafilayaanoo qof walbay u sitaan, sharkana furayaal bay u sitaanoo waa furayaan. Qaar kalaa jiroo opposite-ka oo miqlaaqan lishari wa miftaaxan lilkhayr ah. Waxaa ku dadaashaan buu yidhi inaad noqotaan kuwa gacmahooda Ilaahay khayrka furaha uga dhigo.
Marka wixii hadlayey ee Somaliland ka baxsanaa ee fidnada ku baaqiyey ee dhiigga ku baaqiyey ee dhaaranayey ee ama Kismaayo ka hadla ama Kenya ka hadla ama Puntland ka hadlee labada qowlal ka xumbeynayey, wuxuu buunbuuninayay in fidna meesha ka dhacdo, laisku dilo oo boqolaal dhintaan unbuu buunbuuninayey. Waxbana uga biiri maayaane. Wuxuu yidhi, adigu unbay gondaha kaaga dhici taad gilgilaysaa. Ninkii gebiyey wuxuu yidhi, mid saasoo kale fidno wala abuu ka yaabo, wuxuu yidhi, adigu unbay gondaha kaaga dhici taad gilgilaysaa. Marka taasna intaasaan leeyahay, gacmaha aynu isugu wada geyno, waayeelku ha ka qayb galo arrinta Laascaanood. Xukuumadduna hormuud bay ka noqonaysaa, dadka deegaankuna hormuud bay ka noqonayaan. Waana ducaysanaynaa Ilaahay waxaa inaanu dib inoogu soo celin. Wixii inoo soo dhuumanayeyna iminkaba raad badan waa la hayaa, insha Allah waa la kashifi doonaa haddii Alla ka dhigo.